آله وصحبه أجمعين. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. إياس ابن معاوية المزني. إقدام عمرو في سماحة حاتم في حلم أحنف في ذكاء إياس. Iqdaamu Camrin, Camar ibnu Macdi Kariba ninka la yidhaahdo geesinimadiisii, fii samaaxati Xaatimin, Xaatim ninka la yidhaahdo deeqdiisii, fii xilmi Axnaf, Axnaf ibnu Qays dulqaadkiisii, nin aada u dulqaad badan buu ahay. Fii dakaa'i Iyaasin, iyo Iyaas ninka la yidhaahdo caqligiisii iyo garashadiisii zaa'idka ahayd. Qaalahu Abu Tamaam, Abu Tamaam ninka la yidhaahdo ayaa sidaa yidhi. Shaacir buu ahaa Abu Tamaam. Wuxuu ammaanayay nin la yidhahdo Axmed binu Muctasim, nimankii madaxda ahaa ee Cabaasiyiinta ka mid ahaa. Axmed binu Muctasim buu ammaanaya. Marka wuxuu leeyahay, wuxuu isku darsaday ninkaa iqdaamu Camrin, Camar geesinimadiisii, fii samaaxati Xaatimin, Xaatim deeqdiisii, fii xilmi Axnafa, Axnaf dulqaadkiisii, iyo fii dakaa'i Iyaas, Iyaas ninka la yidhaahdo garashadiisii iyo caqligiisii deg deg ahaa. Baata amiiru lmu'miniin, amiiru lmu'miniin wuu bariyey Cumar ibnu Cabdilcasiis. Wuxuu ahaaday, baata wuxuu ahaaday amiiru lmu'miniin Cumar bin Cabdilcasiis leylatahu habeenkiisii tilka oo taas ah ariqan mid soo jeeduu ahaaday. Markuu khaliifka ahaa habeenkii ayuu dhafray oo hurdadii baa ka tagtay, musahadan xaaluu yahay mid soo jeedo oo habeenkaasoo dhan hurdadii ay ka tagtay. Lam yaqtamid lahu jafnun, indhaha iskuma qabanin, walam yadma'ina lahu janbun, dhinacana muusa dhigin dhulka. Falaqad kaana yashqaluhu, waxaa shuqliyey, falaqad kaana yashqalu, waxaa shuqliyey amiiru lmu'miniin Cumar bin Cabdilcasiis hu Cumar fii tilka leyla, leyladaa waxaa mashquuliyey oo uu ku mashquulay leyladii albaaridati qaboobeyd oo min layaali Dimashqa, Dimashq habeenaheedii ka mid ah, amru ikhtiyaari qaadin, qaadi doorashadiisa uu u doorto lilbasra, magaalada Basra. Qaadi cusub buu doonayaa in Basra loo sameeyo, qaadigaasoo yuqiimu bayna annaasi, dadka dhexdooda oogo mawaasina alcadli, cadaaladda miisaankeeda si fiican dadka u saaro, nin caadila oo dadka xaqa ku hogaamiyo ayuu doonayaa Basra inuu u magacaabo. Wayaxkumu dadka ku xukuma fiiha, wayaxkumu dadka ku xukumana fiihim fiigooda bimaa anzala Allahu, ilaahay wuxuu soo dejiyey. Walaa ta'khuduhu fi lxaq, xaqana aysan qabanaynin rahbatun cabsi, walaa raqbatun doonid uu qof wax ka doonayo, midna xaqa kama celinayso. Xaqa wuu fulinayaa, siduu yahay buu u sheegayaa, cidna kama baqayo, qof aan Ilaahay ahayn kama cabsanayo. Raqbaduna qof uu wax ka doonayo uu wax ka rabo ma jiro. Marka ninkaas sidii loo heli lahaa qaadigaas cadaaladda ahee dadka xaqa ku hogaamiyo yuu habeenkaasoo dhan soo jeeday Cumar bin Cabdilcasiis amiir almu'miniin. Walaqad waqaca ikhtiyaaruhu, ikhtiyaarkiisii wuxuu ku dhacay haddii uu dadki sidaa isha u marayay habeenkii oo dhan uu ku fikirayay. Walaqad waqaca ikhtiyaaruhu, doorashadiisii waxay ku dhacday calaa rajulayni, laba nin, ithnayni oo laba ah, kaanaa labadaa nin Ka farasay rihaanin wey, faraska labadiisa waa yahay ka farasay rihaan. Waa mathalun yudrabu lilmutasaawiyeyni almutaqaaribayni fi lfadli wagayrih, yaa la yidhaha ka farasay rihaan yay la mid yihiin. Waa laba isu dhikimo, isu dhikamo wey. Fiqhan fi ddiin, fahamka iyo aqoonta diinta ay u leeyihiin, iyo wasalaabatan fi lxaq, mid la arkaba siduu xaqa ugu adagyahy, yay labadaa nin ku siman yihiin. Wa wadaa'atan fi lfikri, iyo fikirkooda iyo ra'yigoodu siduu u toosayo oo u iftiimayo. Wa huquuban fi nnadari, iyo garashadooda iyo aragtidooda say u dheer tahay, meel dheer way ka arkayaan. Wa kaana kulamaa wajada fii axadihima maziyatan turajixuhu calaa saaxibihi alfaa fi laakhiri maa yuqaabilu hadihi almaziya. Labadoodii buu isgarab dhigayaa. Mid markuu ku arko darajo iyo fadiilo khayr uu leeyahay oo ninka kale ka fadli yani ka rajaxaysa markuu arko, kii kaluu fiirinayaa, darajadii mid lamiduhu arkaya iyuu ninkii kalena ka helaya. Marka labada nin waa isku mid xagga aqoonta diinta, nin walba suu xaqa ugu adag yahay. Wa kaana kulamaa wajada fii axadihimaa maziya, labadooda mid ka mida markuu fadiilo ka helo iyo darajo turajixu rajaxaysa calaa saaxibihi ka rajaxaysa, alfa fi laakhari, kii kale wuxuu ka helayaa haddana maa yuqaabilu hadihi almaziya, maziyadaa iyo darajadaa mid lamida ayuu ninkii kalena ka helaya. Marka labada nin waa isku mid. Falamaa asbaxa, markuu waa bariisay, dacaa wuxuu u yeeray waaliyahu cala alciraaq, ninkii Ciraaq waalida ka ahaa, Cadiy binu Ardaad baa la odhan jiray. Wa kaana wuxuu ahaa yowmaidin maalintaas cindahu agtiisuuba joogay fii Dimashq. Habeenkaa uu yani fikirayo, yani arrintan uu ka fikirayo amiiru lmu'miniin Cumar bin Cabdilcaziiz, waaligii Ciraaq, yani gubernatoorihii Ciraaq, markaas magaalo madaxduu joogaa waa Dimashq wey, markaas islaamka laga hogaamin jiray waayihii dambe o dhan wey. Khilaafadii Cusmaan bin Cafaan wixii ka dambeeyeyba khilaafadu waxay u wareegtay Madiina bay ka wareegtay, Dimashq bay markaa ahaan jirtay. Wa qaala lahu wuxuu ku yidhi, wuu u yeeray markaa, wa qaala lahu wuxuu ku yidhi: yaa Cadiyu, Cadiyo, ijmac bayna Iyaas bni Mucaawiya Almuzaniyi waalqaasim bnu Rabiica Alxaarisiy. Labada nin waa labadaas, isaas Iyaas ibnu Mucaawiya iyo Qaasim binu Rabiica Alxaarisiy. Labadaa nin kulmi, labadoodaba u yeeroo meel isugu keen. Ijmac kulmi bayna Iyaas ibni Mucaawiya Almuzaniyi iyo walqaasim binu Rabiica Alxaarisiyi, fadhi u qaba, labadooda u yeer. Wa kallimhumaa, waxaad kala hadashaa fii amri qadaa'i albasra, in la doonayo Basro in qaadi loo sameeyo. Wawalli axadahumaa calayhi, labada nin isku mid weeye, mid un ka dhig qaadi labadooda. Faqaala wuxuu yidhi Cadiy bnu Ardaad, waa waaliga Ciraaq, samcan wadaacatan ya amiira almu'miniin, waan yeelaya. Jamaca Cadiy bnu Ardaad wuu kulmiyey bayna Iyaasin waalqaasim yuu u yeeray. Wa qaala wuxuu yidhi: ina amiira almu'miniin, amiiru lmu'miniin waa Cumar bin Cabdilcaziiz, adaala allaahu baqaa'ahu, cimrigiisa allaha dheereeyey, amaranii wuxuu igu amray an uwalliya axadakumaa, midkiin inaan u dhiibo qadaa'a albasrati, Basre qaadigeedi. Famaadaa tarayaani, ka warrama ra'yigaas, maxay idinla tahay? Faqaala kullun minhumaa, mid kastoo labadooda ka mida wuxuu yidhi can saaxibihi, kii kale intuu farta ku taagay, annahu awlaa minhu bi hada almansab, kan ninkaana iiga owleysan. Iyaas saasuu yidhi, ninkaana iiga owleysan, iga aqoon badane u dhiib. Iyaasna wuxuu yidhi, ninka kale Qaasimna wuxuu yidhi: maya, ninkaana iiga owleysan, u dhiib. Madaxnimada waagi hore waa laga carari jiray, laakiin hadda waa loo kala dhumanaya. Ninkii wax soo magacaabaya nin walba hoos buu u tegaya, arji buu qoranaya, wuxuu iga dhig aniga, igu dar.
Waagi hore mas-uuliyadda waa laga carari jiray. Dee qofkii garanayo, cilmigeeda garanayo, dhibaatada ay leedahay garanayaa ka cararaya. Faqaala kullun minhumaa can saaxibihi, wuxuu ku yidhi annahu awlaa minhu bi hada almansab, asagaa iiga owleysan mansabkan. Wadakara, wuu sheegayaa mid kasto saaxiibkii wuxuu ka sheegayaa min fadlihi wa cilmihi, fadiiladiisa iyo cilmigiisa, wa fiqhihi iyo aqoontiisa, maa shaa allahu an yadkur. Faqaala Cadiyun, wuxuu yidhi markaa: lan takhrujaa min majlisii haada, majliskaygan ka tegi maysaan, ka kici maysaan, xataa taxsimaa, ilaa aada goysaan, haada alamra, amarkan ilaa aada go-aan ka gaartaan. Nin un isku raaca labadiina, ha isku celcelinine. Meeshan kama tegaysaa ilaa midkiin la magacaabo. Faqaala lahu Iyaas baa wuxuu ku yidhi: ayuha alamiir, sal canii wa can ilqaasimi faqiihay alciraaq Alxasan Albasriya wa Maxamed ibna Siriin. Labadeenna waa isqabanay, soo ma? Ninba ninka kalea iga fiican u dhiib buu leeyahy, soo ma? Waadna kala saari la-dahay, soo ma? Haddaba waxaad samaysaa, labadeenna intaad iska kaadha fasaxdo, waxaadna soo weydiisaa labada Ciraaq ugu caalimsane, ugu aqoonto badan, waa labada taabici, Xasanu Basri iyo Maxamed binu Sirin. Labadaa nin soo yani la tasho. Ayuha alamiir, sal canii wa can ilqaasimi, aniga iyo Qaasim waxaad weydiisaa faqiihay alciraaq, Ciraaq labadeedii faqiih, Alxasan Albasriya wa Maxamed ibna Sirin. Fahumaa labadoodu aqdaru nnaasi, dadka kuwa ugu kara weeye, ugu awooda badan weeye, cala tamyiizi baynana, inay labadaanadana kala bixiyaan. Haddaad labadooda la tashato, labadeenna mid bay ku ishaarayaan, ninkaas ka dhig bay leeyihiin, ayagaa nooga aqoon badane, la tasha labadaas. Wa kaana Alqaasimu wuxuu ahaa marka xeelad uu kaga fakado qaalinimada kaga fakado Iyaas doonaya. Xeeladdu waa maxay? Wa kaana Alqaasimu, Qaasim wuxuu ahaa yazuuruhumaa wa yazuuraanihi, labadan taabici saaxiib buu la ahaa Qaasim, way soo imaan jireen, asna wuu soo ziyaaran jiray. Marka aqoon iyo yacni xiriir baa ka dhexeeya. Wa Iyaasun laa tarbiduhu bihima raabida, Iyaas laakiin labadan taabici ee waaweyn xiriir saa u badan kama dhexeeyo. Wuxuu doonayaa marka markii labadaas loo tago, ninka ay aada u yaqaanaan waa Qaasim bin Xaaris, inuu yidhahdo Qaasim ka dhig, oo asagu meesha ka fakaduu doonaya. Qaasim wuu fahmay laakiin arrinta. Facalima Alqaasimu, wuxuu ogaaday ana Iyaasan, Iyaas araada inuu doonayo an yuwaridahu, dhiiqada inuu ku rido, inuu dhiiqada ku rido. Mas-uuliyaddii oo aad qabatay waa dhiiqa aad lagu hadla galaysa, soo ma? Inuu dhiiqada ku rido rabaa, wuu gartay. Wa ana alamiira, amiirku, ida stashaarahumaa, labadooda hadduu la showro, ashaaraa bihi, Qaasim bay ishaarayaan, leanna ninkanay aada u yaqaanaane, suxbo iyo macrifona ay ka dhexaysahay, duuna saaxibihi Iyaas ma ishaarayaan. Famaa kaana minhu ma ahaanin ilaa an iltafata ila alamiir, amiirkii buu fiiriyey, wa qaala, wuxuu yidhi: laa tas'al axadan, qofna ha weydiinin, canii, aniga xaggayga, walaa canhu, Iyaas qofna ha weydiinin. Ayuha alamiir, fawallaahi aladii laa ilaaha ilaa hu, ina Iyaasan afqahu minii fii diin illah. Fawallaahi baan ku dhaartay, aladii laa ilaaha, laa macbuuda, mid la caabudo uusan jirin xaq lagu caabudo, ilaa huwa, asaga mooyaane, ina Iyaasan, Iyaas, afqahu minii fii diin illah, diinta Ilahay wuu iga aqoon badan yahy, anaaba hortiisa kugu dhaaranayo, maxaad cid kale kala tashay? Wa aclamu bilqadaa'i, xukunka qadahana wuu iga yaqaanaa, wuu iga aqoon badan yahy. Fain kuntu kaadiban fii qasabi haada, dhaartaydan haddaan been ku sheegayo, famaa yaxilu laka an tuwaliyani alqadaa. Haddaan hadda beenlow ahay oo been aan ku dhaartay, qaadinimo inaad ii dhiibta kuumaba banaano. Wa ana aqtarifu lkadiba, nin beenlow miyaad qaadi ka dhigi? Haddaan been ku dhaaranayo inaad iga dhigta ma ku banaanaba. Wain kuntu saadiqan, haddaan run sheegayana, falaa yajuuzu laka an tacdila, Kuma banaano inaad ka leexato can ilfaadili, ninka fadliga badan ee aqoonta dheeraadkaa leh, ila almafduul, midka laga fadli badan yahy, laga aqoon badan yahy inaad u leexato. Oo ninka aqoonta laha intaad ka leexato, kii laga aqoon badnaa inaad meeshii u dhiibto, hadda adiga amiir baa tahay, kuma anfacayso. Dadka mas-uuliyadda dadka meel xun ha dhigin. Oo muxuu odhanaya marka waaligii? Labadaa un baan mid ahay bu yidhi. Haddaan been sheegayana dee in qaale layga dhigtaba ma banaano, leanna been baan sheegay ku dhaartay. Haddaana been sheegayn, run sheegayana, dee ninkii fadliga badnaa inaad ka leexato kuma banaano. Faltafata Iyaasun ila alamiir, Iyaasna markaasuu fiiriyey amiirkii. Wa qaala, wuxuu yidhi: ayuha alamiir, inaka ji'ta birajulin, nin baad la timid, wa dacawtahu ila alqadaa'i, qaadinimaad ugu yeertay. Qaasim buu ku jeedaa. Qaadinimaad ugu yeertay. Fa awqaftahu, waxaad istaajisay, calaa shafiiri jahannama, jahanamo qarkeedaad istaajisay. Qaadi baan kaa dhigi markaa tiri, jahanamaad qarka u istaajisay. Fanajaa nafsahu, naftiisi buu ka badbaadiyey, minhaa jahanama, biyamiinin kaadibatin, dhaar beenuhu kaga badbaaday. Labadu isgarab dhige, inuu dhaar beena ku dhaartay iyo inuu jahanamo ku dhaco, marka dhaar beenuhu kaga badbaaday. Laa yalbasu an yastakfir allaha minha, ma nagaanayo ilaa inuu wuu ka istikfaarsanaya, wuu ka toobad keenaya. Wayanjuu binafsihi, naftiisana wuu ka badbaadinayaa, mima yakhaaf. Marba hadduu qaadinimadii oo jahanamo ahayd qarka u saarnayd oo ku dhici lahaa hadduu ka badbaaday, dembigan uu galana wuu ka toobad keeni. Intaas marka labadooda markuu isgarab dhigay, taasaa yuu doortay. Nin walba mas-uuliyadda qaadinimadu ka cararaya, soo ma? Man jucila qaadiyan faqad dubixa bikayri sakiin. Qaadi ninkii laga dhigo, midi la-aan baa la bireeyey, waa la gowracay ninkaas. Qaadinimadu cajiib wey, wax fudud. Walaayo o dhan iyo mas-uuliyadii o dhan baa saasa de, qaadinimo keliya maaha. Maxaa yila hadda qaadi markaa tahay, dadkaasoo dhan baa kuusoo xugun tegaya, kuu imaanaya. Xukunka cadaalad buu kaa doonaya inaad ku fuliso iyo aqoon. Faqaala lahu Cadiyun baa wuxuu yidhi: ina man yafhamu mithla fahmika hada lajadiirun bilqadaa'i. Iskaba dhig Qaasim, xagga iska dhig buy. Fahmidda aad garatay dhaartiisii markuu dhaartay waxa uu oola jeeda, garashada aad garatay nin walbaba ma garteen. Ninka ninkas arrintaa gartay asaga unbaaba oolo ku ah in qaadi laga dhigo, nin kaloo noqon karabo maba jiro. Yidhi hadda Qaasim xagga naga dhig buu yihi, adaan kuu magacaabay meesha. Marka waaligii go-aan buu gaaray, Iyaas buu markaas. Ina man yafhamu mithla fahmika, fahamkaagaasoo kale qofka fahmayo, haadaa oo kana lajadiirun bilqadaa, qaadinimada kaasaa owle ku ah, xariyun bihi, asagaa munaasab ku ah oo ehel u ah. Uma wallaahu qada'a albasra, Basre qaadinimadeeda Iyaas baa loo dhiibay. Faman hada aladii ikhtaarahu alkhaliifatu zaahidu Cumar bn Cabdilcaziiz qaadiyan lahu cala albasra? Faman waa kumo haadaakana aladii kaasoo ikhtaarahu alkhaliifatu, khaliifkii uu doortay, azaahidu zaahidka ahaa, Cumar binu Cabdilcaziiz, qaadiyan uu u doortay qaadinimo, qaadi inuu noqdo, lahu asaga, cala albasrati inuuga noqdo, ninka uga doorto waa man dalika aladii duribat bidakaa'ihi wa fidnatihi wa badiihatihi alamhaal. Man qof weeye Iyaas, daalika kaas, aladii kaasoo duribat bidakaa'ihi, caqligiisa, wa fidnatihi, fahmadiisa, iyo wa badiihatihi, yacni garashadiisa degdega ah, surcat lfahmi wey badiihada, alamhaal, mithaalka loo soo qaato xagga caqliga iyo garashada Iyaas qof kula mida mithaal badan, yani amhaal baa loo soo qaataa. Kamaa duribat alamhaalu, mahmahda sida loogu soo qaato, bijuudi Xaatami Daa'i, Xaatamu Daa'i ninka la yidhaahdo deeqdiisa sidii loogu soo qaato mithaalka. Nin aad u deeq badan bu Xaatimu Daa'i. Cadiy binu Xaatim buu dhalay oo saxaabi ahaa. Cadiy binu Xaatim aabihiis Xaatimu Daa'i nin aada u deeq badan buu ahaa. Cadiyuna deeqdii buu ku raacay. Markaasa waxaa la odhan jiray: biabihi iqtadaa Cadiyu fi lkaram, waman yushaabih abahu famaa dalab.
Ninka la yidhaha Cadi aabihii oo yani daai Xaatimu Daaiya ayuu deeqda ku raacay. Ninkii aabihii shabahana cidna ma dulminin, aabihii unbuu u ekaaday. Kamaa duribat ilamhaalu, mithaalka sidii loogu soo qaata mahmaahda bijuudi Xaatami Daa'i iyo wa xilmi Axnaf ibnu Lqays. Axnaf ibnu Qaysna dulqaadka iyo xilmiga yaa masal loo soo qaata, asaguna nin kula mida waa yaryahay asaguna xagga dulqaadka. Wa iqdaami Camar binu Macdi Kariba, Camar binu Macdi Kariba sida loogu soo mahmah loogu soo qaato geesinimada iyo shajaacada. Xataa qaala Abu Tamaamin, ninka Abu Tamaam la yidhahdaa wuxuu yidhi fii madxi Axmed ibn Lmuctasim, asagoo ammaanayo madaxduu ammaani jiray ninkan Abu Tamaam le shucaradu dee madaxda intay ammaanaan iyo khulafada u imaadaan ayay yaa hanti badan iyo maal la siin jiray. Marka Axmed ibnu Muctasim buu u yimid oo uu ammaanayaa, markaasuu wuxuu yidhi: iqdaamu Camrin fii samaaxati Xaatimin fii xilmi Axnafa fii dakaa'i Iyaas. Ya Axmed bin Muctasim Ilaahay isugu daray buu leeyahy Camar geesinimadiisii, deeqdii Xaatimu Daa'i, dulqaadkii Axnaf binu Qays iyo aqoontii iyo aqligii garashadii badiihadii yaabka lahaydee yani Iyaas bin Mucaawiya Almuzani. Tacaala kaala buu nabda qisata xayaati arajuli, ninka noloshiisii aan bal xayaatadiisii ka warranay, aan bilowne min awaliha. Falirajuli, ninka waxaa u sugnaatay siiratun, siiro muhiira, aada u kicinaysa qofka shucuurtiisa, fadatun fariida oo aada u wanaagsan oo iyadoo kale min rawaa'ici siyar, siirooyinka cajiibka ay ka mid tahay. Wulida Iyaas ibnu Mucaawiya, waa la dhalay ibnu Qurata Almuzaniyu sanata 46 lilhijra, hijradu markay ahayd 46dii buu dhashay, fii mindiqati Alyamaama, dhulkan Xijaaz waa Sacuudiga yaa la yamaam, fii mindaqati Alyamaama fii Najdin, waa dhinaca Najdi wey ayuu ku dhashay. Waintaqala maca usratihi buu soo guuray, qoyskoodii buu la soo guuray iyo lasoo yani yuu ka mid ahaa, uu la soo wareegay ila Albasra, Basray usoo wareegeen. Wa fiihaa, Basra fiigeeduu nasha'a wa tacallama, Basruu ku barbaaray oo wax ku bartay. Wa taradada calaa Dimishq, Dimishqna wuu aadi jiray oo wax badan buu ku noqnoqday fii yafaacatihi, markuu aada u yaraa, awaa'ilu siba, dhalinyaronimada waktigeeda hore a la yidhahdaa yafaacada, markuu canugu yar yahay oo dhowr iyo toban jirka markaas uu qaangaaray un markaa uu hor leeyahay ayaa la yidhahda yaafic. Wa akhada, wuxuu ka qaatay cilmiga canman adrakahu, dadka uu soo gaaray oo min baqaaya saxaaba, saxaabada raggii ka dambeeyey, alkiraami wan wanaagsanaa, iyo wajillati taabiciin, taabiciinta raggoodii waaweynaa aqoonta badnaa, min kibaari taabiciin wey. Walaqad daharad, waxaa ka daahirtay cala alghulaami almusaniyi, wiilka reer Musani, calaa'imu najaaba, yani caqli badni iyo wanaag, yani aada u wanaagsan yahay calaamooyinkeedii, wa amaaraatu dakaa'i, caqliga iyo garashada zaa'idka calaamadeedii, mundu nucuumati adfaarihi, yaraantiisii laga soo bilaabo. Wa jacala annaasu, dadkii waxay gudageleen yatanaaqaluuna akhbaarahu, akhbaartiisay isu sheegayaan, lasoo raraya, wa nawaadirahu, waxyaalaha cajiibka lehee ka yani ka dhacaya ninkaas. Wa huwa maa zaala sabiyan sagiiran, isagoo weli yar baa cajaa'ib laga soo raraya. Ruwiya canhu, waxaa laga wariyey annahu kaana yatacalamu alxisaaba, xisaabtuu baran jiray fii kutaabin, maktab, lirajulin yahuudiyin, nin yahuudiya uu leeyahay, min ahli dhimma, dadkii ku noolaa muslimiinta ku dhex noolaaye, yani ahlu dimaha la ohan jiray. Faijtamaca cinda almucallimi, mucallimkii agtiisa waxaa kusoo isugu yimid oo ku kulmay asxaabuhu, ninka oo min alyahuud, asxaabtiisii oo nimankii yahuudaha. Wajacaluu, waxay guda geleen yatakalamuuna, inay hadlayaan fii umuuri diin, diinta umuurteeday ka hadlayaan. Wa huwa yunsitu ilayhim, wuu dhegaysanaya, min xaysu laa yadruun. Wiilkan yarka ayagu macno ma siinayaan, qiimo ma siinayaan.
Asaguna wuu dhegaysanayaa sheekadooda. Faqaala almucallimu baa wuxuu yihi liasxaabihi, wuxuu u yihi raggii u yimid: alaa tacjabuuna lilmuslimiin? Muslimiinta ma la yaabtaan? Wax lala yaabo soo maa. Fahum yazcumuuna, waxay sheeganayaan, annahum ayagu ya'kuluuna fi ljannati, jannada inay wax ku cunayaan, walaa yataqawaduuna, ayna saxaroonayn. Macnaha waxay leeyihiin jannada waa la gelaya, wax kastaa la cunayaa, saxarana ma leh. Waa saas, dacaamka jannada daaca un keliya noqonaya, daacadana waa daaca aada u udug badan oo miskiga ka udug badan. Marka cuntaa la cunayaa, sharaab baa la cabayaa, wax masquul ana lama gelayo, saxaro ma leh. Waxaasay muslimiintu sheeganayaan, wax lala yaabo soo maha. Faltafata ilayhi Iyaas baa soo milicsaday, wa qaala wuxuu yidhi: ata'danu lii yaa mucallimu, mucallimow, ma ii idmaysaa bilkalaami, hadalka, fiima takhuuduuna fiih, waxaa isweydiinaysaan? Faqaala almucallimu wuxuu yihi: nacam, ha, waa hadli kartaa. Faqaala alfataa wuxuu yidhi: akulu maa yu'kalu fi dunya, wax alla waxa adduunyada lagu cunayo, yakhruju qaa'idan, kulligiis masaxaru noqdaa? Cuntadan hadda adduunyada aan ku cunayno, dacaamkan aan cunayno iyo sharaabkan aan badayno, kulli masaxaru noqdaa? Faqaala almucallimu: laa, buu yidhi, maya. Faqaala alfataa wuxuu yidhi: fa ayna yadhabu aladii laa yakhruj? Haddaba dacaamkaan cunay hadduuna kulligii saxaro noqonin, intii saxaro noqotay mooyaane intii kale xagee aad? Faqaala almucallimu wuxuu yidhi: yadhabu fii ghidaa'i iljismi, wixii kale jirkuu galay. De cuntada markaad cunto qeyb jirkay gelaysaa oo yacni waa jirka noloshiisa oo jirkaa qaadanayo, qeybna waa qeybtaa faadilka oo markaa saxarada iyo ubaxayso iyo kaadida noqonayso. Marka intaas baxday mooyaane inta kale jirka ayaa qaatay oo dheef u qaatay macnaha. Faqaala alfataa wuxuu yidhi: famaa wajhu listinkaar, haddaba yaabka aad yaabantihiin muxuu yahay, minkum adinka, idaa kaana yadhabu bacdu maa na'kuluhu fi dunya qidaa'an, waxa adduunyada aan ku cunayno qaar ka mida hadduu jirka ku baaba'ayo oo jirku qaadanayo, an yadhaba kulluhu fi ljannati fi lqidaa, midka jannada lagu cuno kulligiis oo dhanba inuu qado jirka gelaysa noqdo, maxaa diidaya? Kii adduunyada aan ku cunayno qaar ka midaba hadduu jirka gelayo oo uuna banaanka u baxaynin, jannada midka lagu cunayo kulligiisoo dhanba hadduu qidaa'an liljismi noqdo, maxaa diidayo? Dee xujadii buu ku ogey, muxuu dhihi karaa? Faalwa almucallimu yadahu, mucallinkii gacantii buu sidaa madaxa u saartay, wa qaala lahu wuxuu yidhi: qatalaka allaahu min fatan, allaha ku lacnado, garasho badanaa buu yidhi, caqli badanaa. Wayataqadamu lghulaamu, ghulaamkii wuu yani wuu soconayaa, fi sini, sanadka, sanatan fa sanatan, wuu sii weynaanayaa. Watataqadamu macahu akhbaaru dakaa'ihi aynamaa xal. Markuu sii weynaadaba yani caqligiisii iyo waxyaalihii cajaa'ibta lahay uu lahaa yaa laga soo rarayaa un. Faqad ruwiya, waxaa la wariyey, annahu asagu dakhala, inuu galay Dimashqa, wa huwa maa yazaalu ghulaaman, wiil yar buu ahaa. Fakhtalafa maca shaykhin min ahli Dimashq, nin oday oo reer Dimashqa ayay isqabsadeen, isku khilaafeen, fii xaqin min alxuquuq. Walamaa ya-isa, markuu ka samray, ka noogay, min iqnaacihi bilxuja, odaygii inuu qanciyo damcay, xujo ku qanciyo, waa kari waayo. Dacaahu ila alqaadi, qaadiga noo gebi marka, qaadigaa nagala saaray. Falamaa saaraa bayna yaday alqaadi, qaadigii markay hortiisa imaadeen, ixtadda Iyaasun, Iyaas wuu qayliyey, wa rafaca sawtahu calaa khasmihi, sawtkiisuu kor u qaaday, ninkii uu la doodayey buu kor ugu qaaday sawt. Faqaala lahu alqaadi baa wuxuu yidhi: ikfid sawtaka yaa ghulaamu, war wiil yahow, codkaaga hoos u dhig, fa ina khasmaka, ninka kula doodayo, shaykhun kabiiru sini waalqadr, waa nin da'diisuna weyn tahay, qadarkiisuna weyn, nin sharaf loo aqoon la wey ninka kula doodaye, hoosu hadal. Qaadigu laakiin waxyaalaha laga doonayo waxaa ka mid ah labada qof ee doonay, yani doodaya, xaqa isku haysta, waa inuu simaa la doonaya. Fadhiga wuu ku simayaa, ama dhulkuu wada fadhiisinaya, ama kursiguu ku fadhiisinaya, hadalka wuu ku simayaa, kan hadduu wax weydiiye kana markuusii weydiinaya, fiirada xataa wuu ku simayaa. Mid keliya uun inaad iska fiirisa, midka kalena aadan eegin, taas cadaalad darro wey. Ninkaan waa inaad qaabisho, kanna waa inaad qaabisho, isku mid inaad u ahaato labadoodaa la doonaya. Waa inaad walbaba dhegeysato, xaqi wixiisa dhegeysato.
Marka xoogaa wiilkiibuu yani damca inuu ka yarnixiyo, wuxuu yidhi: ninkan waa nin kaa weyn, kaa da-weyn oo kaa aqoon badane, hoosu dhig codkaaga, tartiibso edobso. Faqaala Iyaasun, wuxuu yidhi: walaakina alxaqa akbaru minhu, isagoo hadduu wenya xaqaa ka weyn. Faqadiba alqaadi, qaadigii wuu cadhooday. Wa qaala, wuxuu yihi: uskut, aamus canug yahow. Faqaala alfataa, wuxuu yidhi: waman yadiqu bixujatii idaa sakattu? Oo haddaan aamuso yaa ii hadlay? Adiga miyaa ii hadlay? Macnaa in afka la qabto maaha, qofku hadduu xaqiisa sheegayo waa in dacwadiisa la dhegeysto. Fasdaada alqaadi qadaban, qaadigii wuu sii carooday. Wa qaala, wuxuu yidhi: maa araaka, kuma arkayo, taquulu, inaad ku qowleyso, mundu dakhalta majlis alqadaa, markaad xafiiska qaadiga intaad soo gashay, ilaa baadilan, waxaan saxayn oo baadila ubaad ku hadlaysa. Faqaala Iyaasu, wuxuu yidhi: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, axaqun hada am baadilun? Fahada'a alqaadi, qaadigii wuu degey. Wa qaala, wuxuu yihi: xaqun, xaq weeye, wa rabilkacbati baan ku dhaartay, xaqun weeye. Waa kelima xaqaad ku hadashay. Wa akaba alfataa almuzaniyu cala alcilmi, wuxuu qaabilay wiilkii reer Muzani, Iyaas weeye, cala alcilmi, cilmigu qaabilay. Yaana waxa qofka sharafta u yeeli karta ee darajadiisa kor u qaadaysa aqoonta weeye mo ya. Wanahala, wuxuu ka cabay yani minhu min alcilmi maa shaa allahu an yanhala, inuu ka cabo wey, xataa balaqa, ilaa uu gaaray, fiihi fi lcilmi mablaqan ayuu gaaray darajo, jacala shuyuukha, odayaashii ka yeeshay, yakhdacuuna lahu, inay ukhuduucaan, waya'tamuuna bihi, inay ku daydaan, wayatatalmaduuna, inay arday u noqdaan, calaa yadayhi, labadiisa gacmood inay talmiid yani ay hoos fadhiistaan, cala araqmi min sini min siqari sinihi, da'diisa yaraanteediiyo lala qabo. Isagoo da-yar ayuu dad waaweyn oo odayaala iyo dad yar yar intaba uu sheekh u ahaa wey, odayaasha weyn ay wax ka qaadanayeen. Fa fii daati sanatin, sano sanooyinka ka mida, zaara Cabdulmelik binu Marwan, Cabdulmelik binu Marwan baa wuxuu soo ziyaartoo yimid Albasra, magaalada Basra, qabla an yeliya alkhilaafata, waa intaan khaliifka laga dhigay Cabdilmalik binu Marwan yo Basra yimid. Fa ra'aa, wuxuu arkay Iyaasan, Iyaas buu arkay. Wa kaana yowmaidin fatan yaafican, nin yar oo dhalinyaro a, lam yadura shaaribuhu bacdu, weli shaaribaha uma soo bixin, nin da yar buu ahaa aada. Wa ra'aa, wuxuu arkay, khalfahu, gadaashiisa, arbacatan, afar oo min alquraa'i, afar quraadii qur-aanka aada u taqaanay ah yaa gadaashii daba socoto, min dawi lixaa, oo weliba wada gar waa garmadow ah, rag wada garmadow ah oo dhexdhexaada way. Fii dayaalisatihim, koofidoodii bay qabaan, alkhudri ee cagaarnayd yay qabaanoo waa rag quraa ah oo qur-aanka si fiican u yaqaano, waa rag aqoon leh. Dee ninkanaa kasii aqoon badan leh ee cilmiga ka qaadanayaan, dee cilmigu yaraan ma leh. Wa huwa yataqadamuhum, asaga ayaa hor socdo. Faqaala Cabdulmelik baa wuxuu yidhi, oo asagay hormarinayaan, wax walba asagay ku horumarinayaan. Faqaala Cabdulmelik baa wuxuu yidhi: uffin liasxaabi haadihi lixa, garkan ii muuqdo dadkii lahaa qiimo ma leh, uf baan leeyahay buui, uf. Amaa fiihim shaykhun yataqadamuhum faqadamuu hada algulaam, ayagan waaweyn hal nin ahoo aqoon leh oy hor mariyaan ma laga waaye, oo markaa wiilka yar bay u baahdeen inay horay mariyaan. Uma iltafata ilaa Iyaas, Iyaas buu milicsaday. Wa qaala, wuxuu yihi: kam sinuka yaa fatan? Meeqaad jirtaa wiil yahow, da'daadu meeqo wey? Faqaala Iyaasu, wuxuu yidhi: sinii, da'daydu, ataala allaahu baqaa'a alamiir, amiirka cimrigiisa allaha dheereeye, ka sini Usaamata binu Zayd, Usaama binu Zayd da'diisii oo kale weeye, xiina wallaahu rasuulullah sala allahu calayhi wasalam, rasuulku markuu u dhiibay jeyshan, ciidan madax oga dhigay, fiihi Abubakrin wa Cumar, ciidan uuse Abubakar iyo Sheekh Cumar ay ku jiraan, saxaabada labadii nin ugu fadliga badnayd wey, labadii khaliif ee nabiga alayhi salatu ugu horreysay. Raggii kale hadda iskaba dhaaf, ansaar iyo muhaajiriin oo dhan baa ka mid ah. Ciidan ay raggaa ku jiraan markuu Usaama binu Zayd madaxda oga dhiga, markuu dhimanayay nabigu alayhi sala slam ciidankii u diyaariyey, da'diisii oo kalean ahay buui, da'diisii oo kale ayaan ahay buui. 21 jir buu awle wax oga dhimanayd baa iyo ahaa baa la yidhaha da'dii markii ciidankaas Ay sida Cumar iyo sida Abubakar iyo kulli, yani muhaajiriin iyo Ansaar, ehlu Beder, raggii oo dhan ay ku jiraan, ugu fadli badnaa saxaabada yuu madax oga dhigay rasuulka alayhi salatu, Usaama binu Zayd. Marka da-daydu waa da-dii Usaamo oo kale. Markuu nabigu ciidankaa u dhiibaya, raggaa waaweyn oo ajilada ay madaxda u ahaayeen, asagoo hadalkiisii buu jawaabu noqonaya mugta ragga waaweyn oo asagoo hor socdo. Faqaala lahu Cabdimalik baa wuxuu yidhi: "Taqadam yaa fataa, taqadam, taqadam." Horay mar buu yidhi, "Baaraka allaahu fiika, waad u qalantaa in horay lagu mariyo," oo qof yar iyo qof weyn bu. Marka ayagu hadda ku ceebeynayey, asagii baa u ogolaaday, taqadam buu leeyay, soo ma? Hadday israacaanna ugu hormarin lahaa un, soo ma? Dee cilmigu ma aha darajaduna ma aha. Haddii qofka Ilaahay uu darajo siiyo, asagoo yar ayuu macnaha darajada ku wen yahay la hormarinaya. Wa kam min sagiirin laaxadatu cinaayatun min Allahi faxtaajat ilayhi alakaabiru, saasa la yidhaha. Wa kam min sagiirin badana laaxadatu cinaayatun min Allah, Ilaahay xaggiisa ay cinaayo oga dhacday, faxtaajat ilayhi alakaabiru, raggii waaweynaa ayaa u baahday markaas. Wa fii daati sanatin, sanad sanooyin ka mid a, kharaja annaasu, dadkii baa soo baxay, yaltamisuuna, ayagoo dalbay fiirinaya, hilaala Ramadaan, bisha Ramadaan bay raaraadinayaan. Wa calaa ra'sihim, dadkaas waxaa ka mid ahaa asaxaabiyu ljaliil Anas ibnu Malik Alansaariy. Anas ibnu Malik baa ka mid ah dadka bisha fiirfiirinaya, bisha raadinaya, waa bisha Ramadaan. Wa kaana yowmaidin Anas binu Malik maalintaas kabiiran buu ahaa, nin da' weyn buu ahaa, qad qaaraba almia, 100kii baa wax yarooga dhimana. Laakina Anas binu Malik fanadara naasu dhe, fanadara naasu, dadkii waxay fiiriyeen, ila samaa, bishii baa la raadinaya, falam yarow shay-an, waxba waa la waayay. Laakina Anas ibnu Malik oo dadka ugu da'weynaa jacala wuxuu gudagelay yuxadiqu fi samaa, samada inuu fiirinayo, wa yaquulu, wuxuu leeyahay: "Laqad wallaahi ra'aytu lhilaala, bishii waan arkaa, haa huwa daa, wakaa bishii, sooma aragtaan?" Dadkii oo dhan da'da yaraa iyo dadkii indhaha dheeraayoo dhan ba bishii ma arkaan. Ninkii dadka ugu da'da weynaa 100-ka sano jirayna wuxuu leeyahy waan arkaa bishii. Wa jacala yushiiru ilayhi biyadihi, gacantuu ku ishaaraya, falam yarahu axad. Qof kasta itus markuu yidhah, hadduu gacanta ugu fiiqo ma arkayo. Cinda dalika nin caqli badan buu ahaa Iyaas. Cinda dalika buu nadara Iyaasun, Iyaas wuxuu fiiriyey ilaa Anasin radia allahu canhu, faidaa shacratun dawiilatun fii xaajibi, tin dheer baa kaga taalla halka xaajibka, sunnooyinka waan la yidhahda yaa tin dheer baa saa usoo laabatay. Qad intasad, way laabatay, xataa qadad qubaalata caynihi, tintaas tin dheer bay ahayd, intay saa usoo laabatay ishiisa hortiisa saas ugu soo laabatay. Marka wuxuu arkayo waaba waa tintiisan saa u laaban, ma aha bishi yuu arkaya, laakiin Iyaas unbaa fahmay, cid kaloo fahamtay ma jiro. Fasta'danahu, wuu ka idan qaatay, fii adabin, si aadaaba ayuu kaga idan qaatay, waa saxaabigii jaliilka ahaaye. Wamadda yadahu, gacantiisuu taagay oo iisug buu yihi, saasuu markaas gacantiisu saa u taagay ila shacrati, tintii, famasaxahaa wa sawaaha, saasuu gacanta u mariyey, saasuu uga mariyey gacanta. Uma qaala lahu, wuxuu ku yidhi: "Atara alhilaala alaana? Hadda bishii ma aragtaa aydan yaa saaxiba rasuulillah? Bal hadda fiiri, ma aragtaa bishii?" Fajacala Anasu, wuxuu gudagelay, yanduru, samadii buu fiirinaya, wayaquulu, wuxuu leeyahay: "Kalaa maa araahu, kalaa maa araahu, ma arka hadda bishii, daawud waan arkayay, hadda ma arko." Wuxuu arkayaba tintan ahayd sidaa usoo qalloocan bay ahayd. Marka waa la ogaaday inuuna maarata bishii arkaynin. Waa ka washaacad akhbaaru dakaa'i Iyaas, Iyaas akhbaartiisii ayaa faaftay, caqligiisa iyo dhugtiisa yacni akhbaarteedii wadaacad, way faaftay. Wasaara annaasu, waxay noqdeen, ya'tuuna, kuwa u yimaada, min kulli sawbin, dhinac jiho kastay oga imaanayaan. Wayulquuna, waxay kusoo ridayaan, bayna yadayhi, hortiisa waxay soo dhigayaan, maa yactariduhum, wax alla wixii ku adkaaday oo min mushkilaatin fi lcilmi waddiin, arrimaha adagoo dhan baa loo keenaya. Bacduhum yuriidu almacrifa, qaarkood dhab bay ka tahay oo cilmi iyo aqoon buu raadinaya. Wa bacduhum alaakhar, barka kalena yabtaqi tacjiiza walmumaaraat, qaarkood kalena xujay u keenayaano, waxay rabaan ninkan un la sheegayo caqliga badanoo inay xujeeyaan bilbaatil.
Yay rabaan inay ku doodaan, ay ku xujeeyaan. Min dalika maa ruwiya, wixii la wariyey baa ka mid ah ana duhqaanan ataa majlisahu. Duhqaan waxaa la yidhahdaa waa kelimo farisiye ah, luqada fariska weeye, ra'iisu liqliim, ninka yani gobolkaas oo dhan u weyn baa la yidhahda, oo xagga diinta ugu weyn. Duhqaan ataa majlisahu faqaal: yaa abaa waaila, waa Iyaas kunyadiisi wey, yaa abaa waaila, maa taqulu fi lmuskir? Waxaan muskirka la yidhahde wax waaliya, dadka wareeriya, bal ka waran. Qaala wuxuu yihi: xaraamun, waa xaaraam de. Qaala wuxuu yihi: wamaa wajhu xurmatihi? Muxuu xaaraan ku noqday? Wa huwa laa yaziidu can kownihi samaran wa maaan guliya cala annaar, wa kulu dalika mubaaxun laa shaya fiih. Khamrada maxaa laga sameeyaa? Waxyaalo xalaal un baa laga sameya mogta, cinabkoo la miiray iyo shaciirka, yani sareenka iyo waxaasoo intii la miiray, biyahoodii la qamiiriyey, la qasay, la qamiiriyey, markaasay isbedelayaan oo muskir noqonaya. Laakiin waxa laga sameeyey waa wax iska yani xalaal ah. Marka wuxuu yidhi: muxuu xaaraam ku noqday? Waxa laga sameeyey waa kan, waa midho iyo biyo iyo wax intii laysku qasay la qamiiriye oo la dhigaye, muxuu xaaraam ku noqday? Faqaala wuxuu yihi: afaraqta min qawlik? Su-aashaadii yani ma ka baxday, yaa Duhqaan, am baqiya ladayka maa taqulu, mise hadal baa kuu dhiman? Faqala wuxu uhi: bal faraqtu, waan ka baxay. Faqaala wuxuu uhi: low akadtu kafan, haddaan qaado, min maain, gacanteyda haddaan biyo ku shubo, dhuubkaygaas haddaan biyo kusoo qaado, wa darabtuka bihi, aan kugu dhufto, akaana yuujicuka, ma ku xanuujinaya? Qaala wuxu uhi: laa, maya, waxba igama dhibi maayaan. Gacanta haddaan biyo kusoo qaado, shab igu siiso, waxba igama dhibayaan. Faqala wuxu: low akhadtu kafan min yani walow akhadtu kafan min turaabin, kaf oo ciida haddaan soo qaado, fadarabtuka bihi, aan kugu dhufto, akaana yuujicuk? Qaala wuxu uhi: laa, maya, ciid keligeed oo haddii laygu dhufto waxba igama dhibayso, indhaha unay kaa gashaa daran mooyaane, haddii ciid lagugu soo qaado, shab lagugu siiyo, waxba ka igama dhibayso. Faqaala wuxu uhi: walow akhadtu kafan min tibnin, waaga ah, yacni dhuubkan muggiisa oo waaga ah haddaan soo qaado oo fadarabtuka bihi, aan kugu dhufto, akaana yuujicuk? Qaala wuxu uhi: laa, may. Faqaala wuxuu yihi: falow akhadtu turaaba, ciidda haddaan soo qaado, uma daraxtu calayhi tibna, waagada aan ku daro, wa sababtu fawqahum almaa, biyo aan ku shubo, uma masajtuhumaa masjan, aan isku qaso, uma jacaltu, aan ka yeelo, alkutlata, kutla waxaa la yidhaha yani sida yani cajiinkoo kale, sida cajiinkoo kale saa aan u malaaso, fi shamsi, qoraxdana aan dhigo, xataa yabisada, ilaa ay ka angegto, uma darabtuka biha, aan kugu dhufto, akaana tuujicuk? Oo ciid iyo waago iyo biyo intii laysku qasay laga dhigay cajiin oo kale, saas loo qasay, qoraxda la dhigay oo angegto, dhagax noqotay, waa mogta. Haddaan kugu dhufto, akaanat tuujicuk, ma ku xanuujinaysaa? Qaala wuxuu uhi: nacam, waqad taqtulunii, wayba idilaysaa, adiga xanuun baa sheegaysa. Oo hadda qofkii loo qaato wuu lagu dilayaaba dee, waa dhagax bay noqonaysaa markaas. Faqaala: hakada sha'nu lkhamr. Hadda waxaan ku dilayo waa wixii marka hore aan waxba kaa dhibaynin, markii laysu geeyey wuu isbedelay oo nooc kale laga dhigay, soo ma? Markii intii laysu geeyey, laysku qasay, la adkeeyey, nooc kaluun xukun kaluu yeeshay. Faqala wuxu haakada sha'nu lkhamri, khamrada shanigeedu waa saas. Fa huwa xiina jumicad ajzaa'uhu, markii la kulmiyey oo wakhumira, la khamiiriyey, xaruma, markaasuu xaaraam noqday wey. Markaas oo iskaar ka yimid oo qofku ku wareeray, markaasuu xaaraamtan noqday. Intaan hadda haddii la miiro oo la dhigo oo ayna khamiirin oo waxba ayn waaleynin, marka xaaraam maaha mogta, khamro maaha. Mar alla markii intii la khamiiriyo isbedesho, iskaar uu keeno, markaa unbay xaaraam noqonaysaa. Walamaa waliya Iyaasun, Iyaas markuu qabtay alqadaa, qaadinimada markuu qabtay, daharad lahu fiihi, waxaa yani haddana ka daahirtay oo lagu arkay mawaaqifun, mawaaqif tadullu, kutusinaysa, calaa fardi dakaa'ihi, caqligiis inuu zaa'id yahay, wa sacati xiilatihi, iyo xeeladiisa say waasac u tahay, wa qudratihi alfadda fi lkashfi can alxaqaa'iq, xaqaa'iqda si uu yani u garan karo.
Min dalika waxaa ka mid a ana rajulayni taqaadayaa cindahu, laba nin baa agtiisa kusoo xuguntamay, way is haystaan. Fadacaa axaduhumaa, midkood baa wuxuu sheegtay annahu asagu awdaca ladaa saaxibihi, ninka kale inuu u dhiibtay maalan maal. Falamaa dalabahu minhu, markuu weydiisto yidhaa isii wixii aan kuu dhiibtay isi uu yidhina, jaxadahu, wuu diiday, wuxu yidhi waxba imaada dhiiban. Fasa'ala Iyaasun arrajula, fasa'ala Iyaasun wuu su'aalay alrajula almudacaa calayhi, kii xaqa lagu sheeganayuu su'aalay, can amri lwadiicati, wadiicadatan lagu dhiibtay ninkan uu sheegayo bal ka waran. Fa ankarahaa, wuu inkiray, wuxuu ii dhiibtay mala buu yihi qaadiyo. Wa qaala wuxuu yidhi in kaanat lisaaxibii bayina, hadduu markhaati haysto falyaati biha, hala yimaado, wuxuu ii dhiibtay male, ha keensado markhaati, ha igu caddaysto. Wa ilaa falaysa lahu calaya ila alyamiin, hadduu markaa markhaati waayo una haysanin, wax kaloo igu leeyahay ma jira dhaar mooyaane, hadduu doonayana waa u dhaaranaya. Albayinatu cala almudaci walyamiinu calaa man ankara waay mogta mudaci mudac caleyhi baa la yidhaha labada qof, midka mudaca wax sheeganayo markay kan kalena uu ku inkiro mudac caleyhiga, waxaa la leeyahay marka markhaati ma haysataa. Hadduu markhaati uusan haysanin, kii mudacu caleyhiga wax lagu sheeganaya baa laleeyahay dhaaro, markhaati ma haystay hala ii dhaariya hadduu yidhaahdo, markaasa la dhaaro, hadduu dhaarto bas wey. Falamaa khaafa Iyaas, Iyaas markuu ka cabsaday an ya'kula arajulu, ninku inuu cuno almaala, maalka inuu ku cuno biyamiinihi, dhaartiisa, ninka wadiicadii loo dhiibta inkiray, ma dhaar buu dahaya inuu dhaarta inuu ku cuno markuu maalkii uu ka yaabay. Iltafata ila almuudici, kii wax u dhiibtay buu markaa fiiriyeyo, wa qaala lahu, wuxuu ku yidhi fii ayi makaanin awdactahu almaal, xaggeed ugu dhiibtay maalka? Qaala wuxuu yidhi fii makaani kada, meel halkaasaan ugu dhiibay, meel heblo. Faqaala wuxuu yihi wamaada yuujadu fii dalika almakaan, meesha aad ugu dhiibaysay, wadaacada aad ugu dhiibtay maxaa ku yaallo, maxaa laga helaa? Faqala wuxuu yihi shajaratun kabiira, geed weyn baa ku yaallay, jalasnaa taxtaha, geeskaas hoostiisaan fadhiisanay, wa tanaawalnaa addacaama macan fii dilliha, geedka hooskiisaan cunto ku cunnay. Walamaa hamamnaa bilinsiraaf, inaan tagno markaan haminoon kacno, dafactu ilayhi lmaal, maalka markaasaan u dhiibtoon waxaan ku yidhi maalkaan yahayniyo. Faqaala lahu Iyaas baa wuxuu yidhi indaliq ila almakaani aladii fiihi shajara, orod aad meeshii geedkii makaankii uu ku yaalay aad ugu dhiibtay geedkii, falacallaka waxaa laga yaabaa idaa ataytahaa markaad tagto meeshii dakaradka inay ku xusuusiso ayna wadacta maalaka, meeshii maalkaaga aad dhigtay in markaa xusuusataa laga yaabaa, wa nabahadka ilaa maa facaltahu bihi, maalka waxaad ku samaysay waxaad ugu dhiibtay markaasaa laga yaabaa inaad ku baraarugtay ood garateen. Uma cud ilaya, iisoo noqo, markaad geedkii tagto iyo meeshii tagto iisoo noqo, litukhbiranii, inaad ii sheegto bimaa ra'ayta, waxaad soo aragtay iyo waxaad soo xusuusatay. Bal meeshii aad ugu dhiibtay tag, bal waxaa laga yaabaa fikraddan hadda aad ku doodaysa wax ka bedela inaad yaad soo xusuusataa laga yaabaa. Arrin kaluu doonaya asagu. Fantalaqa arajulu ila almakaan, ninka hadda nin daacadu ahaaye qaadiga amarkiisii buu qaatay, meeshii buu aaday. Wa qaala Iyaasun wuxuu ku yidhi lilmutaca caleyhi, kii kaleeta xaqa lagu haystay wuxuu ku yidhi ijlis, iska fadhiiso, ilaa an yajii'a saaxibuk, ilaa uu ninkii kasoo laabta khabar noo keeno, iska fadhi bu adiga. Fajalasa, wuu fadhiista asagana. Uma iltafata Iyaasun, Iyaas wuxuu milicsaday ilaa man cindahu min almutaqaadiyeyn, dadkii kale xukunka sugaayey buu iska qaabilay markaa. Wadafiqa yaqdii baynahum, dadkii kaleu kala xukumaya. Wa huwa yarqubu rajula bidarafin khafiyin, ninkiina hoos buu ka fiirinaya, ninkii uu meesha fariisiiyey hoos buu ka fiirinaya, marba ishuu ku xaday. Xataa idaa ra'aahu qad sakana wadma'ana, markuu arkay inuu degay, qalbigiisu degay, oo marka hore dee xaqa laysku sheeganayo, dacwada la qaaday, shucuur baa ku taagnaydoo nin isdifaacayu ahaa moogtahay. Ninkii waa la diray, meel heblaa loo diray, kasoo noqaa la yidhi, qaadigina xukunkiisuu iska galay. Markaa wuu isdhigtay ninkaa, wixii caqligiisaba way ka baxday. Bini aadamku dee waxa iska gedgadoon badan, caqligiisaba meel kaluu iska aadaya, iska fadhiya meeshuu fikirayaa dee. Markuu arkay inay arrintii qalbigiisa ka baxday ee uu iska degan yahay, iltafata ilayhi, hal maruu saa usoo fiiriyey, wabaadarahu, hadalkiibuu kula degdegay, qaa'ilan atuqadiru ana saaxibaka qad balaqa almawdica aladii awdacaka fiihi lmaal, ma u malaynaysaa ninkii saaxiibka ah meeshii uu lacagta kuugu dhiibay inuu gaaray, ma u malaynaysaa buu ku yidhi, si oo kada buu ku weydiiyey.
Meeshii uu lacagta kuugu dhiibay buu yidhi hadda ogow. Ma u malaynaysaa meeshii uu maalka kuugu dhiibay ninkii aan diray inuu gaaray? Ninkan wuu isilmaamay moogta. Faqaala rajulu wuxuu yihi min gayri rawiyatin, asagoo iska jirin, kalla may, inahu baciidun min huna, meel fog wey meesha wax igu dhiibay, meel uu gaari kara maha ya, inahu baciidun min huna. Faqaala lahu Iyaas wuxuu yidhi: yaa caduw Allah, cadowga Ilaahayo, tajxadu lmaala, maalka waa diidi, wa tacrifu lmakaana aladii akhadtahu fiih, meesha maalka aad ku qaadayna waad garanaysaa, waadna inkiraysaa, soo ma? Wallaahi inaka lakhaa'in, wixii aan kaa doonaysaa unbay waa khaa'in baa tahay. Fabuhita rajulu, markaasuu ninkii wareeray, waa un baa ku baryay markaa. Wa aqara bikhiyaanatihi, markaasuu qiray oo wuxuu yidhi: qaadiyo, iga raalli noqo, ninkaa wuu ii dhiibay lacag, maalka wuu ii dhiibay. Faxabasahu, markiiba wuxuu u dhiibay boliistiibuu u yeeray. Faxabasahu xataa jaaa saaxibuhu, ii xidha buu yidhi, ilaa uu ninkii ka soo noqday, iga fakanin, uu qirtay. Wa amarahu biraddihi, markuu yimid ninkii, wa amarahu wuxuu ku amray biraddihi, biraddi wadiicatihi ilayhi, ninkaa xoolihiisii kuu dhibtay si farta ka miyuu inkiri karaa? De wuba qirtay, waa inuu siiyo markaas. De nin kaloo sidaa yeela ka soo saari lahaa ma jiro. Fiiri dakaa'adiisuu kaga soo saaray, haddi ninka caqligiisa Ilaahay siiyey ayuu kaga soo saaray. Wa min dalika waxaa ka mid a aydan maa ruwiya min ana rajulayni ikhtasamaa ilayh, laba nin oo kale haddana isku ishaystaa u yimid fii qadiifatayni, laba go cimaamadaha yarkee yani madaxa garabka la saarta oo madaxa sidaa loo saarto ayay isku haystaan. Qadiifata yani cimaamadaa la yidhahda garabka la saarto, oo mima yuudacu cala ara'si wayusdalu cala alkatifayn, madaxa saa loo saartaa, garbaha sidaas loogu dejiyaa. Ixdaahumaa khadraa jadiidatun hamiina, mid waa cagaar oo waana mid way cusub tahay, qadiifad cusub wey, waana cagaar, hamiina waa qaali. Walukhraana xamraau, midda kale way guduudan tahay, baaliya laakiin waa duug. Faqaala almudaci wuxuu yidhi: nazaltu ila alxawdi, meeshan yani biyuhu ku jiraan xawdka, yani barkada aaweyn ayaan yaan galay, liaktasila inaan ku qabaysto. Wa wadactu qadiifatii, qadiifadaydii baan dhigay, alkhadraa ee yani cagaarka ahayd, maca hiyaabii, dharkaygii baan kor saaray, calaa xaafati alxawd, yani barkada qarkeeda. Wa jaaa khasmii, kii yani ninkaan ila doodaya yaa yimid, fawadaca qadiifatahu alxamraa, qadiifadiisii guduudnayd oo middan guduudane baaliga oo asagu leeyahay, midiisii guduudnayd buu la yimi iyuu dhigay ilaa jaanibi qadiifatii, midaydi buu ag dhigtay, agteeduu dhigtay. Wa nazala ila alxawdi, meeshii buu soo galay. Wa kharaja qabli, waa nin dan leh, markaasuu soo galay, markaasuu markiiba haddana iga hor baxay, wuu baxay markiiba wuu baxay. Fa labisa hiyaabahu, dharkiisiibuu isku boobay. Wa akhada qadiifatii, midaydii unbuu qaatay. Fa alqaaha calaa ra'sihi, madaxuu saartay, wa katifayhi, wamadaa biha, wuuna iska tegey. Dharkii intuu labistay oo taydii madaxa ku ritay yuu iska dhaqaaqay. Wuxuu doonayeyba inuu midan cusub qaatuu rabay mogta. Fakharajtu calaa isrihi, waan ka daba baxay, wa tabictuhu, waan raacay, wa daalabtuhu, waan ka dalbay, biqadiifatii, warniyo cimaamadeyda isii baan ku eri. Fazacama, wuxuu sheegay, annaha lahu, anaa iskale, niyo iga leex. Faqaala Iyaasu wuxuu yihi lirajuli lmudacaa calayhi, kii lagu sheeganayay wuxuu ku yidhi: wamaa taquulu anta, adigu bal waran, maxaad leedahay? Faqaala wuxuu yihi: hiya qadiifatii wa fii yaddii, anaa iskale cimaamadan, anaana hadda gacanta ku hayo. De hadduu markhaati haysto, anaa iskale cimaamadayda, anaa leh. Faqaala Iyaasun wuxuu yihi lirajuli lmudaci, kii wax sheeganayaba wuxuu ku yihi mudacigaha: alaka bayinatu, markhaati ma haysataa? Faqala wuxuu yihi: kalaa, maya, labadeenna unbaan haysa qaal, wax markhaati ama haysa. Faqaala lixaajibihi, ninkii waardiyihiisu u yeeray: axdir lii mishdan, shanlo ii keen buri, shanlo iska fariistu halkan labadiinaba. Cimaamadii buu ka qaaday. Markaa fariistu yidhi, ninkii yuu u dirsaday, wuxuu yihi: shanlo iisoo raadi. Fa uxdira lahu, shanladii baa loo keenay. Famashada, wuxuu shanleeyey shacra ra'si rajulayni, labada nin madaxoodiibuu sidaa u shanleeyey, timahiisii sidaa u shanleeyey. Fakharaja min ra'si axadihimaa, midkood waxaa ka soo baxay zaqabun, dun axmaru guduudan oo min nusaarihi, cimaamadda wixii ka dhecdhacay ah, min nusaari suufi lqadiifa. Wa kharaja min ra'si laakharina Khazafun akhdar, mid dun guduudan baa ka soo dhacday madaxii. Faqadaa bilqadiifati alxamraa lisaaxibi alghazaf alaxmar wa bilqadiifati alkhadraa lisaaxibi alzaqaf alakhdar. Ninka cimaamada guduudan buu leeyahay, maxaa madaxiisa dunta gudguduudan geliyey? Soo cimaamada uu lahaa ma ka kalena maxaa dunta cagaarka madaxiisa ku dhijiyey, timihiisa dhex geliyey? Middan uu leeyahay soo maha? Adigu tanaad leedahay, adna tanaad leedahay, ka bax meesha. Ninkii waxaa la ogaaday marka inuu khaa'in yahay. Nin bahal cagaaran garabka ku wataa, madaxiisana dun guduudan baa laga soo saaray. Ya socaa la yidhi marka. Wa min akhbaari fitnatihi waxaa ka mida caqligiisa iyo wadakaahi dhugtiisa waxaa ka mid a annahu kaana fi lkuufa, magaalada Kuufa waxaa joogay rajulu nin yudhiru linnaas, dadka wuxuu isu muuja isu tusaa asalaaxa, nin wanaagsan inuu yahay. Wa yubdii lahum alwaraca watuqa, dadka wuxuu u daahirinayaa nin aada u waraca inuu yahay, xaaraamta ka fogaada, shubhada iska ilaaliya, iyo watuqa, nin cabsi badan, ilahay taqwadiisa ku badan inuu yahay. Cibaadadii buu ku dadaalaya, waa dadaalaya naya marka xataa kasura athanaau nnaasi caleyh, xataa kasura hanaau caleyhi, ammaantii baa ku badan. Alla ninkaa waracsanaa, ninkaa nin cabsi badan wey, nin cajiiba wey. Markay ammaantii ku badatay, watakhadahu bacdu nnaas, dadka qaarkood ba waxay ka dhigteen amiinan lahum, amiin bay ka dhigteen, way aamineen. Ya'tamuuna calaa maalihim, maalkooday u aaminayaan idaa saafaruu, mar alla markay meel aadayaan, dee ninkii magaalada ninka la ammaanaya ugu cibaadada badan aa loo dhiibanaya. Wayajcaluunahu wasiyan calaa awlaadihim, hadday yani awlaaddiisii oga dardaarmayaan idaa axasuu bidunuwi alajal, nin walba markuu adduun inuu yani geeridu ku timaado uu ka baqana, wuu u dardaarmaya, wuxuu leey carruurtayda adigaa iga mas-uula, ninkaan baan yani carruurtayda ku aaminaya, maalkooda iyo waxooda u haynayo. Fa ataahu rajulu, nin baa u yimid, wastawdacahu maalan, dee waa ninkii la ammaanayay, dadkii aaminayay buu ka mid ahaaye, maal buu u dhiibtay. Walama xtaaja arajulu, ninkii markuu u baahday ilaa maalihi dalabahu minhu, wuu ka dalbay, fa ankarahu, war waxba imaada dhiibani buu. Awalba wuxuu isu bahanbihinayay waxay idin la aamino xoolaha loo dhiibtay mogta. Ninkii wuxuu ku yidhi waxba imaada dhiiban. Famadaa ilaa Iyaas buu u tegey ninkii xaqa lahaa. Washakaa lahu rajulu, ninkii buu u sheegay, ninka hadda nin wanaagsanoo dadkao dhan wada ammaanayeen bu ay xoolaan u dhiibtay, wuuna igu inkiray. Faqaala wuxuu ku yidhi lilmushtaki, kii dacwoonayey, acalima saaxibuka anaka turiidu an taatiyanii? Ma u sheegtay qaadigan u tegayaa, ma tiri, mase ku og yahay inaad ii imaatay? Qaala wuxuu yihi kalaa, maya, ima ogo. Markuu ii inkiray waan iska soo tegay inaan ku ogeysiiyo arrintiisa kuu sheego. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi insarif wacud ilaya gadan, iska noqo oo berri ii imo. Wuu iska tegay ninkii. Uma arsala Iyaasun ila arajuli lmu'taman, ninkii la aaminayey ee wanaagga lagu sheegayey ayuu qof u diray, usoo yeera. Wuu u yimid. Wa qaala lahu, wuxuu yidhi laqad ijtamaca ladaya maalun kasiir, maal fara badan baan hayaa, liaytaamin, agoon baa iskale, laa kaafila lahum, qof wax ka mas-uulana uusan jirin. Waqad ra'aytu, waxaan arkay, an waxaan yani ra'yeeye oo ila noqotay, an uudicahu ladayka, inaan adiga kuu dhiibo, wa an ajcalaka wasiyan calayhim, inaan adiga mas-uul kaaga dhigo caruurtaas, yani maadaama magaalada lagu ammaanayo oo asaguna de wixii hore la sheegayo, waana arrintiisaba uu ku shaqaysanayay, xaaladiisi wey oo wuxuu doonayey inaan kuu dhiibaan wa an ajcalaka wasiyan calayhim, inaan kaaga dhiga mas-uul. Fahal manziluka xasiinun? Gurigaagu maal haddii la dhigo ma ilaalinaya? Meel gurigaagu meel fiican oo maal la dhigi kara ma yahay? Wa waktuka muttasicun, wakti ma haysaa oo mas-uul ma ka noqon kartaa? Yani maalkaa farada badan, yani dadka agoonta ma maamuli kartaa? Faqaala nacam ayuha alqaadi, ha, gurina waan haystaa, waa waktina waan hayaa. Faqala wuxu uhi tacaala ilaya bacda qadin. Ninkii kale berri buu ballamiyey soo maha, saa dambe imo buu adiga igu soo noqo. Waacidda mawdican lilmaali, maalka meeshii la dhigi lahaana gurigaaga sii diyaari, qolalkii la dhigi lahaa usii diyaarso. Waxdir macaka, waxaa soo wadataa xamaalayni yaxmiluunahu, maalka dad shaqaalihii kuu qaadi lahaana soo kaxayso. Wuu tegey markaas, wuu faraxsan yihi, maal fara badan baa lagu dhiibi doonaa bui. Wa fi lyawmi taali, maalintii labaad, waa berridii, jaaa rajulu lmushtaki, waa kii la ballamiye, berri soo noqaa la yidhi. Berridii buu yimid. Faqaala lahu Iyaasun, wuxuu ku yidhi indaliq ilaa saaxibika, orada u tag hadda ninkii saaxiibka ah lacagtaad u dhiibtay kugu weyn kara, wadlub minhu lmaal, maalkii weydiiso, nin lacagteeda isay, xoolahayga isay dheh.
Fain ankarahu, hadduu ku yihahdo waxba imaada siinin, imaada dhiibanin, faqul lahu, waxaad ku tidhaahdaa: ashkuuka ila alqaadi. Haddaba qaadigan kugu dacweynaya. Ninkan qaadiga agtiisana dee waxba ka sugayaay, waxa yare ninkan uu ka qaaday waxaana in kale inay ka hadlaysu ka yaabayo ogta arrintaa umuuna doonaya Iyaas, wax kale ma doonin. Ashkuuka ila alqaadi, saa ku dheh, qaadigan kugu waadaan dacwoonaya. Marka fa ataahu rajulu, ninkii wuu u tegey, fadalaba minhu maalahu, maalkiisu ka dalba, waniyo waxaygeysay. Famtanaca can icdaa'ihi lahu, siismadiisi waa diiday. Wajaxadahu, wuu inkiray, war waxba imaada dhiibaninba. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi: idan ashkuuka ila alqaadi. Haddaba niyahu markii labaadan kugu soo noqday waayo, haddaa xaqayga ii diiday, haddaba anu qaadigaan u tegay, waan dacwoonaya, Iyaas baan u tegay. Falamaa samica dalika minhu, markuu ka maqlay, dafaca ilayhi lmaal, niyo waxaaga waa kan aho. Dafaca ilayhi lmaala, maalkiibuu u dhiibay. Wa ayaba khaadirahu, raalli ahow buu yidhi, cidna ha u sheegin arrintaanada, xoolahaagina waa kan aho. Farajaca arajulu, ninkii wuu soo laabtay, ilaa Iyaas buu u soo laabtay. Wa qaala, wuxuu yidhi: laqad acdaanii saaxibii, saaxiibkay wuu isiiyey xaqii, wajazaaka allahu khayran, khayr Allah kugu jeeda qaadi. Ma aqaan anigu waxaad samaysay, ninkii wuu isiiyey buu yihi waxaygii, khayr Allah kugu jazeeyey, orod iska tag buu yidhi. Marka uma jaaa arajulu lmu'taman, waxaa yimid ninkii la aaminayey, ilaa Iyaas buu u yimid oo bacda qadin buu imow buu yidhi, soo maha, saa dambe imow buu ku yidhi. Fii mawcidihi buu ku yimid, wa macahu alxamaaluuna, shaqaaluu kaxaysanaya, shaqaaluu wataa, xoolihii u qaadi lahaa ayuu wataa. Meeshuu soo istaagay, shaqaalihiisina waa diyaar, gurigii waan soo diyaariyey buu yidhi. Fazajarahu wa ashhara, wuu canaantay oo indhuhu ka galay, khaain, tuug uu ku yidhi. Wa ashharahu, dadkiibuuna u sheegay, wuu shuhureeyey. Wa qaala lahu, wuxuu ku yidhi: bi'sa arajulu anta, nin adigaa ugu xun, yaa caduwalla, cadowga Ilaahay, laqad jacalta diina masiidatan lidunya, diintii baad ka dhigatay inaad adduunyada ku ugaarsato, soo ma ya, oo waxa salaaxan iyo cibaado warac iyo waxan aad muujisanaysaba waa yani adduunyadaad rabtaa inaad diinta ku ugaaranaysa, soo ma? Inta ka bax buu haddaad mar dambe aan ku maqlo, yani xabsi in baa yaad gelaysaa, tuug arrintaada oo ninka aad inkirtay xaqiisa u diiday, soo ma ogid, saasaad keentay, soo ma? Markii uu cararay, ma war baa jira dee. Laakina Iyaasan dee nin hadduu kuusoo dacwoodo, yacni qofka moogtahay Ilaahay uu siiyey garashada iyo caqliga, bal siduu wax ku garanaya fiiri. Ninkaa wuu inkiray buu yidhi. De qof hadduu nin baan xoolo u dhiibto u inkiray yidhaahdo, inaad ula soo yeerto labadoodii u dacwo qaado un bay noqon lahay, soo ma? Isagu laakiin si uu ninkaas bal wixiisa uu ku soo saari laha, xaqa oga soo saari lahaa haddayba jirto, yuu markaa markiiba garanaya, yuu markiiba garanaya. Laakina Iyaasan, Iyaas calaa shiddati dakaa'ihi, caqligiisa badnaan, yani darnaantiisa, iyo quwati caaridati, yani caqligiisa iyo fikirkiisa sidii yani zaa'idka wa surcati badiihatihi, fahmadiisa degdegeeda, rubamaa saadafa man yuqaaricuhu alxujata bilxuja. Bini aadamka moogtahay haddii uun qof uu yani xujo dadka ku noqdo, qof unbaa Ilahay asagana u soo saaraya, soo ma? Wa fawqa kuli dii cilmin caliim wey. Ninka yani sidaa u xujada badnaa mar baa laga yaabaa arrin inay ka hor imaato nin asagaba ka xujo badan. Wayaqdacu calayhi subula alkalaami, hadalkii ka gooyo, wayufximuhu, aamusiiyo. Xadatha can nafsihi Iyaas, asagaa sheekeeyey. Qaala, wuxuu yidhi: maa galabanii axadun qadu siwaa rajulin waaxid, weligay hal nin unbaa iga qaalib noqday intaan arkayay, waxaan un dad waaqica ku dhigabo, aniga hal nin unbaa iga qaalib noqday buu yidhi. Wadalika anii anigu kuntu waxaan ahday fii majlisi alqada, yacni xafiiska qaaligan fadhiya, bilbasra. Fadakala calaya rajulu, nin baa ii soo galay. Fashahida cindii ana albustaana alfulaaniya huwa milku fulaanin waxadatahu lii. Ninku waa markhaati, laba nin baa beer isku haysto. Marka ninkii beerta lahaabaa markhaati ninkaan ugu soo yeertay, ninkaana iga markhaatina beerta leh. Marka ninkii baa soo galay, wuxuu ka markhaati kacay beerta inuu ninka hebela leeyahay, wuuna xadeeyey oo beertu intaa iyo intaas iyo weeye beertiisu, halkaa ilaa halkaas waa beertiisi wey. Fa aradtu, waxaan doonay buu yihi, an amtaxina shahaadatahu, inuu shahaadadiisu run tahay inaan imtixaamaan damcay bu ninkii. Faqultu lahu, waxaan ku idhi buu yihi: wa kam cadadu shajari lbustaan, beerta geedaha ku yaalla waa meeqa? Beerta ninkaanaa le, soo maa?
Ha, ninkaana la beerta waan ogahay inuu geedaha ku yaalla waa meeqa. Dee adigu beerta ninkan hebel la yidhahdo uu leeyahay waad ogtahay, beerta soodinteedana waa taqaanaa, laakiin beerta tan waxa ka baxaya oo ninkan inuu hebel leeyahay aad og tahay, adigu weligaa intaad u tagto beerta ninka kale leeyahay geedihiisa tiri ma istiri. Wax oo maaratay oo qofku uu ogaan kara maa mogtahay, ninkii lahaa unbaa geedaha tiradooda ogaan karo iyo beertiisa waxa ku yaalla, laakiin qofka kale wuxuu ogaan karaa gurigan adigu inaad leedahay, beertan inaad adigu leedahay, dhulka inaad adigu leedahay, taa unbuu ogaan karaa. Marka Iyaasna wuu ku adkeeyey ninkii, wuxuu yidhi beerta hadduu ninka hebela leeyahay oo markhaati aad ka tahay, geedaheeda ku yaalla meeqa waay? Ninkii wuu yaabay. Fa adraqa qaliilan, wax yar buu aamusay buu yihi, madaxuu hoos u raaciyay, wuu fikiraya. Uma rafaca ra'sahu, madaxuu kor u soo qaaday, wa qaala wuxuu yidhi: mundu kam yaxkumu sayiduna alqaadi fi hada almajlis? Meeqo muddo intee la eg buu qaadigeenu gurigan wax ku xukumayay? Faqultu waxaan idhi: mundu kada wa kada sano, intaasoo sano ayaan xafiiskan wax ku xukumaya, waa xafiiskeyga. Faqala wuxu uhi: kam cadadu khashabi saqfi hada almajlis? Gurigan saanqaafkiisa geedaha ku jira meeqa waaye? Iyaas bay arrintii ku soo noqotay. Guriga kan saqafka intaasoo sano aad wax ku xukumaysay, geedaha iyo alwaaxda ku jiro meeqa wey? Adigu guriga kan maanta haddii xafiiskaaga kuu yahay, geedihiisa tiri marna ma kugu soo dhacaysaa? Waa maya. Laakiin wuxuu ninkaa weydiiyey jawaabteedii bay noqotay. Waa ka soo ma. Falam acrif lahu, falam acrif, ma garanin wax aan sheego. Waqultu waxaan idhi buu yihi: alxaqu macak, xaqu waa macaaga, xaqu waa macaagaan idhi bui. Uma ajaztu shahaadatahu, shahaadadiisina waan socodsiiyey buu yihi. Marka weligay ninkaasaan arkay buu yihi wax xujo i hela i xujeeyey, laakiin dadka intiisa kale asaga unbaa ka qaalib noqonaya Iyaas. Walamaa balaqa Iyaas ibnu Mucaawiya markuu gaaray 76 min cumrih, 76 markuu gaaray cumrigiisa, ra'aa wuxuu arkay nafsahu naftiisa iyo wa abaahu aabihii fi lmanaami hurdo, raakibayni calaa farasayni, ayagoo laba faras saaran. Fajarayaa macan, labadii faras bay tartansiiyeen, waa ordeen. Falam yasbiq abaahu walam yasbiqhu abuuhu. Wuxuu arkay asagii aabbihiisa laba faras watoo tartamaya, midna mid kama dheerayn. Aabbihiina waa ka hormari waaye, anigana waan ka hormari waaye buui. Wa kaana waaliduhu qad maata can 76 sana, aabbihiina wuxuu ku dhintay 76 sano. Macnaheedu waxa weeye da-dii aabbaha ma dhaafaysa, adiga aabbaha isku da- baad ku dhimanaysaan. Habeenkiibuu arkay asagii aabbihii ay laba faras ku tartamayaanoo mid midka kale waa ka hormari waaye. Wa fii daati laylatin, riyadiibuu marka dadka u sheegay. Waxaan u malaynayaa buu yihi sanadkaa inay tahay sanadkii igu dambeysay, 76dii waay, waa sanadku aabbahay ku dhintay. Wa fii daati laylatin awaa Iyaasun ilaa firaashihi, gogashiisii buu seexday. Wa qaala liehlihi, wuxuu ku yidhi: atadruuna, ma garanaysaan, ayu leylatin haadihi? Habeenkan habeenka ay tahay ma garanaysaan? Qaalu waxay dhaheen: kalaa, may. Qaala wuxuu yidhi: fii hadihi leylati istakmala abii cumro, habeenkanay u buuxsantay 76dii, habeenkii caaway u buuxsantay. Falamaa asbaxuu, markay waabaristeen, wajaduuhu mayitan, isagoo meydo gogasha jiifalo, wuu dhintay de, habeenkiibu dhintay. Raxima allahu, allaha u naxariista, Iyaasan alqaadiya, Iyaas allaha u naxariisto qaadigii. Faqad kaana wuxuu ahaa naadiratan, wax naadir ahoo cajiiba, min nawaadiri zamaani, zamanka cajaa'ibtiisu ka mid ah. Wa ucujuubatan buu ahaa, yani yaab, min acaajiibi dahri, sanada yani cajaa'ibteedu ka mid ahaa, fi lfitnati, xagga garashada, iyo wadakaai, xagga caqliga, waalbaxthi can ilxaqi, xaqa raadintiisa, iyo walwusuuli ilayhi, gaaridiisa uu gaaray. Wuxuu ahaa cajiib buu ahaa, wax naadir ahoo asagoo kale aan la arkaynin buu ahaa. Wsala allahu wasalam calaa sayidina Maxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Alxamdu lilah, sanaa lilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana ya rab alcaalamiin. Allahuma zidna cilma warzuqna attuqaa ya rab alcaalamiin. Sala allahu wasalam calaa sayidina Maxamedi.